Inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta nidaamkii wanaagsanaa ee aynu dhaqanka u lahayn, in la ilaaliyo, la ixtiraamo dadka howlwadeennada ah ee ka shaqaynaya ciyaaraha ee garsoorka ugu horeeyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay maanta in la qabto oo lagu tartamo tiimkii labadii finalka ahaa ay isugu yimaadaan koobka la yidhaahdo President Biixi Cup, oo maanta ay labada kooxood midi ku guuleysan doonto, ta kalena ay tahay ta labaad ee guusha la wadaagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan tiimamkii ciyaartoyda ahaa ee 22-ka kooxood ka koobnaa ee ka kala yimi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ee sida akhlaaqda iyo habsamida leh ciyaaruhu ugu qabsoomeen iyo ciyaar wanaaggu. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii farsamo ee garsoorka iyo xidhiirka hogaaminayey dhammaantoodba ee wasaaradda, sidii wacnayd ay shaqadooda u guteen, islamarkaana ay weli ugu heelan yihiin inay shaqadaa gutaan. Runtii waxay hayaan shaqo weyn oo qarankani leeyahay. Waxay dhisayaan oo ka shaqaynayaan himiladii dhallinyarada qarankani ay lahayd, taasoo ah inay noqdaan kuwo lamida ummadaha kale ee dunida ku nool, islamarkaana ay horumar la taaban kara gaadheen. Waxaan maanta bogaadinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland guusha ay gaadhay ayaan bogaadinayaa, gaar ahaan xukuumadda iyadoo hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guulaha ay ka gaadhay dhinaca horumarka dhallinyarada, khaasatan ciyaaraha iyo isdhexgalka ku dhisan nabadgelyada iyo caafimaadka ay ka gaadhay ayaan aada u bogaadinayaa. Ugu dambeyn waxaan la dardaarmayaa dhammaan taageerayaasha kooxaha maanta ciyaarta leh ama finalka usoo gudbay labada kooxoodba iyo taageeradooda inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta nidaamkii wanaagsanaa ee aynu dhaqanka u lahayn, in la ilaaliyo, la ixtiraamo dadka howlwadeennada ah ee ka shaqaynaya ciyaaraha ee garsoorka ugu horeeyo. Waxaan aada ugu dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ciyaartu tahay mid abuurta saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo isdhexgal iyo tartan xalaala oo muxuu ahaayey muuqda, laakiin aanay ahayn in loo bedelo dhinacyo kale oo runtii xumaan keeni kara amaba environmentiga, jawiga iyo deegaanka inaga xumayn kara. Arrimaha noocaasa inaad ka feejignaataan. Cadowgu waa fara badan yahay, cadow badan baynu leenahay, mid dibadeed iyo mid gudaba waa jiraa cadowgu. Sidaa darteed waxaan idinkala dardaarmayaa in qof kasta oo reer Somaliland oo ka soo qayb galaya ciyaarahan iyo guud ahaanba inay feejignaadaan, il gaarana ay u yeeshaan inay cadowga iskaga eegaan, islamarkaana aynu gacan bira iskaga qabanno cid kasta oo innaga amnigeenna muxuu ahay khalkhal gelinaysa ama dhibaataynaysa. Muwaadiniinta waxaan ku dardaarayaa ciyaarta imanaya ee taageerayaasha ah inay si buuxda u ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo runtii qayb ka ah shaqadan ballaadhan ee qaranka loo hayo inay halkan soo gaadho.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.